Madawa. Wamama wa Afrika, oh mama, wamefanya juhudi, oh mama, elimu, siasa na ukulima na utafiti wa madawa, wamama.
Waddanka Tanzaniya waa mid ka duwan dalalka kale ee qaaradda Afrika ee saameynta ku yeelatay nacaybka iyo isirdirirka qabyaaladda. Waa mid ka badbaaday aafada qabiilka dowladnimo ee qaaradda Afrika ka reebay waddamada kale ee casriga ah. Dalkan qabyaaladdu waxa uu ku dhow yahay mid aan jirin. Markii dalkani la abuuray amaba la aasaasay, aabbayaashii Tanzaniya waxay ku dhiirigelin jireen dhallinyaradooda in la midoobo oo loo hoggaansamo dowladnimada iyo hal madaxweyne iyo weliba midaysnaanta iyo sinaanta iyo cadaaladda. Mar uu ka hadlayay isku xidhka dadweynaha iyo midaysnaanta ummaddiisa, madaxweynihii ugu horreeyey ee waddankaasi Julia ayaa waxa uu yidhi:
Ma jirto sabab aan ku diidno qofka shakhsiyadda uu yahay ama qabiilkiisa. Waxaan ku eegaynaa aqoonta uu leeyahay iyo kolba fikradaha iyo waxgaradnimadiisa. Waa inaad u xulataan oo aad maanka ku haysaan inuu noqdo qofka idin hogaaminaya qof nadiif ah oo yaqaan hogaaminta ku salaysan cadaaladda iyo daacadnimada. Mana aha qabiil dartii qofkuu doono ha ahaadee inaad uga tagtaan, mana aha taasi wax la aqbali karo.
Ku dhowaad dhimashadii madaxweynihii ugu horreeyey ee waddankaasi, dad badan ayaa aaminay inuu yahay ninkii ka badbaadiyey halista iyo hagardaamada ay leedahay caadifadda qabyaaladda ee dowladaha kale ee qaaradda Afrika curyaamiyey. Taasina waa midda qudha ee noolaysay rajada, iyagoo dadka reer Tanzaniya cabsi weyn ay ka qabeen in xanuunkaasi dalalka kale ee qaaradda Afrika saameeyey uu soo gaadhi doono waddankooda, kaasi oo galaaftay dalal badan oo curdin ah. Micnuhu ma aha in qabiilku aanu jirin. Dabcan waddanka Tanzaniya waxaa ka jira ilaa iyo 120 qabiil oo kala duwan, balse midkoodna ma awoodo in uu sadbursado amaba si gaar ah uu u raadsado dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, dhaqaalaha amaba heer dhaqan. Ha yeeshee waxa ay ka fayow yihiin oo ay awoodeen in ay si siman wax u qaybsadaan amaba ay u wadaagaan. Siyaasadaha waxbarashada lafteedu saameyn ayaa ay ku yeesheen horumarinta iskuullada jiifka leh. Taa micnaheedu waxa uu yahay in carruurta dhigataa ay yihiin carruuro kala duwan oo ka kala yimid meelo kala duwan oo waddankaasi ah, waxaana meesha taasi ay ka saartay aqoonsiga dhinaca qabiilka. Ima iyo Jani Umugoni waxay ka soo jeedaan qabiilo kala duwan, waxaana ay isqabeen oo ay xaas ahaayeen muddo ka badan 10 sannadood. Fikradahan ayaanay qabaan.
With intermarriages, it taught us to not to look at our differences in background as to where you come from, where I come from. Right now I can be married to, okay, I'm married to her. But if I wasn't, I could be married to anybody from anywhere. That includes Europe, Asia, anywhere. And nobody would care so much.
Inta badan Tanzaniya waa ay ka jiraan dhaqamo kale oo ay leeyihiin dhinacyada qabiiladu, hase yeeshee looma oggolaanin qabyaaladdu inay hor istaagto fikradaha kale ee aan qabiilka ku dhisnayn. Si aan la mid ahayn dalalka kale ee qaaradda Afrika, danaha qabiilku saameyn kuma ay yeelanin xataa qorshayaasha doorashooyinka halkani. Walwalna lagama qabo marnaba in tartanka qoomiyadaha amaba qabiilku mushkiladu ay ku abuurto waddankaasi, balse waa afduubka micnaha dimuqraadiyadda, aaraada xorta ah ee kala duwan, kuwaasi oo ay murashaxiintu la yimaadaan si looga badbaado siyaasiyiin musuq maasuq wada. Tallaabadanina waxay ilaalisay horumarka dalkaasi iyo jacaylka bulshada dhexdooda oo si aan hagrasho lahayn u noqday dad, dal iyo dowlad isku duuban, kana badbaaday cudurka aafeeyey malaayiin Afrikaan ah oo iyagu dhigooda ah.
I believe sincerely that we are safely through the danger zone.
Waxaan rumaysnahay si daacada inaan si adag uga soo baxnay khadka khatarta iyo halaaga badan ee dowladaha dariskayaga curyaamiyey ee dib u laabashada qabiilka. Taas waxay ila tahay in muddo aad u dheer laga soo gudbay.
Waxaa dalkaasi ka jira tartamo kala duwan, waxaana inta badan ay qoomiyadaha reer Tanzaniya ay yihiin dad jecel fanka, aadna u xiiseeya muusiga, sida ka muuqata dhallinyaradani kala duwan ee baraha internetka ka isticmaalaysa kana qaadanaya fikradaha iyo macluumaadka muusiga. Waxaana inta badan ay ku hamiyayaan inay noqdaan fanaaniin dalkooda iyo caalamka inta badan si weyn looga yaqaano.
Aad ayaan u jecelnahay waddankayaga meel kasta oo aanu joogno, mana nihin dad ku kala qaybsan qabiil iyo wax la mida. Waxaannu qalbiga ku haynaa waddankayaga. Waa inaan caawinaa dowladda iyo shacabka si aan u noqonno dad adduunka looga bartay nabad iyo horumar. Waxaan caawinayaa sidaad arkaysaan saaxiibaday. Waxaannu nahay jiil cusub, ma naqaan qabiil, waxaannu naqaan magaca waddankayaga si aan khayrkaya ula tartanno. Isku duubnidayaduna waa mid u hiilin doonta hadaf kasta oo aannu damacsannahay mustaqbalka dhow inaannu hiigsanno.
Every time nikufate, nikupenda wewe, nimependa yako tabia.
Naye mku high school yange nipagawishe me nipe mapenzi fu mpaka wanga wako me.
Wamama wa Kenya, oh wamama.
Kuwani waa dhalinyaro reer Tansaaniya ah. Waxay ka yimaadeen qurbaha si ay dalkooda wakhtiyada fasaxa jaamacadaha ama shaqooyinka ay uga nasanayaan ay ugu soo damaashaadaan, daldheegasho iyo dalbarashana ay ku joogaan dalkooda oo ay wax badan ka bartaan. Waa sheeko aada u xiiso badan.
Waa jawi aad u macaan oo runtii aan la qiyaasi karin. Dalkaagii oo nabada iyo dadkaagii oo isku duuban, sow ma aha arrin aan la sawiri karin in aad ka fogaato amaba dibadda aad kaga maqnaato maalmo? Anigu haddaan iska hadlo, runtii waxaan dareemayaa xanuun haddaan bil ka maqnaado dalkayga, waayo noloshu waa midnimo. Midnimada micnaheeduna waa ka fogow qabiil iyo kala gurguris dadkaaga ah. Waxaa dhab ah in aad qaadi doonto waddo nadiif ah oo dalkaaga iyo dowladdaadaba horumar u hoggaamisa.
I'm not saying that there is no tribalism in Tanzania. I mean, because it's not